Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa sagaalaadka bisha Carafa, maasha Allah. Ilaahay soonka naga aqbalo, Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Maalmihii lasoo dhaafay waa soomanayn, maasha Allah. Dadka qaar way soomanaayeen, anigana maantana waa soomanaa. Aniga aan ku jiraa soomanaa. Ilaahay soonka cibaadada Allah naga aqbalo, maasha Allah. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa rukuucana wa sujuudana, آمين يا رب العالمين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا يا رب العالمين. اللهم تقبل أعمالنا وأعمال الصالحين يا الله. اللهم اجعلنا مقيمة الصلاة ومن ذريتنا، ربنا وتقبل الدعاء. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ما شاء الله تبارك الله. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo duco ka bacdi. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay saacatul ijaaba Allah nooga dhigo ducadeena, maasha Allah. Duriyadana Allah noo hagaajiyo, maasha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan reaction yar ka bixiyo. Waxaan arkay siyaasiyiinteena Soomaaliyeed yaa ee beesha caalamka intay u yeerteen la hor fadhiistay ee la daawanaya, yaa inta loo soo labistay, yaa ee la daawanayo. Bal adigu beesha caalamka markaad u yeeranaysid, yaa miis weydiisa adiga maxaa la dhaa beesha caalamka Soomaaliya kaa xiga? Ma beel caalam baa dalkaaga kaa xigta? Ma beel caalam miyaa dad dalkaaga kaa xigta? Mis weydiisay? Dalkaaga adaa iskale, dadkaagana adaa iskale. Nin baa hore u hayso, wuxuu yidhi Cabdi Tahliil Warsame, Allah u naxariisteen, wuxuu yidhi: "Waa dalkaagii dabalyahow, waa dadkaagii doqonyahow, waa digniine, waa digniine, isdaryeelow, dadka soo raac." Fahamta? Marka maasha Allah, saas ayuu Cabdi Tahliil ku haysa, moogtahay? So maxaa lagaa rabaa mataqaana adiga walaalkaa Soomaaliyeed beel caalam markaad aada uga dacwoonaysid, yaa adigoo mucaarad Soomaaliyeed ah oo qofka mucaaridaysid aada mucaaridaysidna dowlad Soomaaliyeed, ma isweydiisay beel caalam inayn idinkala jeclayn, Soomaali aa u tihiin, eeday ku jeesjeesayaan? Hadda ka hor waxaa kaloo dhacday ninka la leeyahay Ibraahim Traore markuu diyaaradda saarnaa waxay ku xanteen, ma ogeen asiga in lama, maxaa la dhahay, kuwa xamanaya maysan ogeen inuu diyaaradda la saaran yahay hogaamiyii Burkina Faso. Kabacdi waxay dhaheen, mataqaanaa, dadkan cadaanimada madax martay ee dadka quursada, waxay yidhaaheen, maxaa cadaanka dhan isku mid maa, cadaanka qaar waaye, cadaanka qaar bini'aadanimada yaqaanaan, yaan dadka isku darin. Sida Ilaahay shantaas farood uu ka dhigay ayay bini'aadankana ay yihiin. Marka waxay sameeyeen waxay u yeerteen ninkan, isheeg magaciisa, isheeg. Waxay dhaheen Ibraahim Traore inuu hogaamiyihii Burkina Faso yahay maysan ogeyn. Waxay dhaheen Afrikaankan khayraadkooda ayaan guranaa, dahabkoodaan guranaa, waxay ogyihiin malahan. Waxay anteen aqli malahan, balaa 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 ay ku xamteen. Dan markay sida ku xamteen, wuu aamusay ninkan. Diyaaraddii markii ay wadanka timid Burkina Faso, xabsi u taxaabay labadooda. Markay ogaadeen ninkii dhan oo diyaaradda la saarnaa ay yasaayeen inuu yahay hogaamiyihii Burkina Faso, yaa way yaabeen. Marka adigoo Soomaali ah, maxaa lagugu sheekeysanaa mataqaanaa? Dadka beesha caalamka u wacanaysa oo diirka cad leh oo indhaha buluugga leh aad wacanaysid, yaa waxay ku sheekeysanayaan dadkan doqonimadooda, ayagoo isku afa, isku dhaqana, isku diin ah, yaa masiirka waddanka ku heshiin waaye. Ma waxay moodaan inaan anaga u keenayna heshiis iyo magangelyo iyo maxaa la dhahaa xal inaan u hayna? May u malayaan? Doqonsana may ayaga heshiiyaan isleeyihiin? Way idinla yaaban yihiin, adinkuna ayagaa wacanaysaan. Cajiib, waa kaafi kala dheeri. Marka Soomaaliya iska ilaaliya waxyaabaha xunxun ee qabjabka ah oo qaranjabka ah. Beel caalam ha u yeernina. Markasta idin leeyahay, idinma kala jeclo. Soomaali Soomaali baa u tahay, Soomaali Soomaali ayaa u tahay. Haddaa inta aad gara weydid, yaa weligaana ma garanaysid. Weligaa qab jabaa ku jiraysa iyo qaranjab. Qabyaaladna meeshay ku dhigta waa aragtay. Mucaarad meeshuu idin geeyey waa aragteen. Jabhad meesha idin geysa waa aragteen. Kaamarada iga dhici rabta, garaal ah. Mucaarad iyo jabhad meesha idin dhigeen waa aragteen. Caalamka jabhad wuu kuu samayn karaa, laakiin dowlad kuma dhisi karo. Haddii dowlad ay idin dhisayaan ee xal Soomaaliyeed ee gacantooda ay ku jirto, yaa mar hore idin dhisi lahayd, mar hore.
Laakiin ma rabaan, ma rabaan dalka inuu soo burbursanaado oo hub iyo lacag lagugu bixiyo ayaa la go'aansada. Aada weliga aadan heshiininin, weligin inaad heshiinin ayaa ballan ahayd. Marka insha Allahu tacaala waxa aan idinku ogahay inaada beel caalam u wacanine nimanka mucaaradka ah. Waxa kaloo iloobay, waxaa kaloo arkay, astaqfirullah, Ilaahay, Ilaahay mucaaradka ceebtooda la asturo. Ilaa mucaarado masiir qaran kama taliside, masiirkaaga waxa waaye waa jeebkii lagu buuxiyo. Ninkan la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaa madaxweynaha shaxaadan ka rabnaa oo Sheekh Dulmadiid reaction ka bixinayo ayaan daawaday, ma fahanteen? Marka waa ceeb calig adigoo mucaarad ah oo mucaaradnimadaada aysan ahayn mucaarad masiir wadaniyadeed iyo masiir dal iyo dadba midna ahayn, inaad dantaadi gaarka ah ka hormarisid. Ceeb calig weeyaan, waa ceeb iyo lama maqal iyo lama arag, ma fahante? Marka mucaaradow, iimaankiina kiyaabo ku dhuuqsada, kiyaabo lambardiyeesh ku dhuuqsada. Haddaad ku dhuuqsan weydid, adigaa ceebtaada ay tahay, adaana dalka meeshaa dhigay. Dowlad kastana cagaha qabataan. Mucaarado idima fiicna, maamul goboleeda kuma fiicna. Walaalkaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalkaa Deni iyo walaalkaa Axmed Madoobe iyo maxaa la walaalkaa Muuse Biixi iyo kulli dad walaalaa layahay. Hogaamiyaasha Soomaaliyeed, hogaamiyaal Soomaaliyeed waaye. Adinka dhexdiina heshiiye, beel caalam dhanba xagga iska dhiga, beel caalam halka iska dhiga oo madaxda waqooyi, madaxda Puntland, madaxda Jubbaland, madaxda Muqdisho intay isu yimaadaan danta guud ha ka hadlaan, danta guud ha ka heshiiyaan, tanaasulaad ha isku sameeyaan. Haddaadan isu tanaasulinina, wallaahi beel caalam inayna ku dhihin isu tanaasul ee hub cusub iyo lacag cusub ay kugu bixinay si aad walaalka u dili lahayd ee lacag cusub kugu siinay, amba ogaa lahayd amba iska dhaafi lahayd. Marka aqligiina ha shaqeeyo. Midooba Soomaaliya, Soomaaliya midooba. Nimanka argagixisadana sidoo kale fariin baan u dirayaa, ayagana waa inay la shaqeeyaan madaxda qaranka. Wax gaala meeshaa jooga ma lahan. Gaalana maxaa la anaga wadankood waa joognaa, cidnana ma abuse karayso diinteenii, isheeg midabkeenii, kulli waa nalagu soo dhaweeyey. Annagoo dhul gaala joognaa nabadgelyo. Waxa adigoo diin sheeganaya, magac diin sheeganaya, waxa adiga kaa weyne amni adiga aan kaa weynaan dhulka gaalada ka helnay, waxbarasho free ah adiga aad noo diiday, aad naga qarax iyo balaayo iyo masiibo aad noogu xirtay, aan maxaa la dhahaa dibadaha ka helnay, ma fahanteen? Marka waxaa ogaataan dhulalka reer galbeedka muslimiinta magangeliya ku haystaan. Adigoo muslim sheeganayan muslim kale ayaad badbaadi la'dahay, aad maalin kasta dhiiggiisa xalaalsanaysaa, aad maalin kasta dhiiggiisa aad daadinaysaa. Marka waxaas kuma fiicna ee Soomaaliya is ogaada, isxaliya. Haddaad mucaarad tahay, haddaad argagixiso tahay, haddaad kooxa diimeed tahay, haddaad maamul goboleed tahay, haddaad madaxweyne federaalka tahay, wax kasta waxaa ka horeeyo masiirka dalkii dadka ka horeeyo. Masiirka danta guud ha laga hormariyo, masiirka guud iyo danta guud iyo dalka guud ha loo wada shaqeeyo, ha loo tashada, intaas ha loo istaago. Dadka masaakiinta bacaha ku jiro ilaa Itoobiya, ilaa Uganda, ilaa Kenya, ilaa meel kasta biyaha iyo daadka ku qaadaya, ma arkaysaa? Fadlan dadkaasi hala badbaadiyo. Dadka shaqa la'aanta ah, maalin kasta dhalinyarada badda iyo taariibka iyo magafa ee ku dhammaanayana hala badbaadiyo. Howl idiin taala howl yar ma ahan. Adinkan idinka dhexdiina isku maqan, intaad isku maqantihiin adii lagu maqan yahay Soomaaliya isku maqan kitaa iska fiirisaan, iska daysaan, waxaad ku maqnaataan khayraadkiini saad ula soo bixi lahaydeen, badihiini, beerihiini. Maxamed Siyaad Barre markuu saas dhihi jira, wallah waa la karaahsan jira. Wuxuu yiri haa mau baxo, mau ka bax filada, haa kurida aad dhihi jirteen. Marka maxaa la dhahaa, waa runtiis, dal qani ah dadkiisa ay gaajaysan yihiin, maxaa la dhahaaye, gunnimo waaye, ma fahante? Marka gunnimada iska ilaaliya, wax wanaagsan ma ahan. Gunnimo wax la yiraahdo wax wanaagsan maahan. Ee Ilaahay intaad ka baqdaan, rasuulkiisana ka baqdaan, Ilaahay caza wajalla intaad ka baqdaan, yaa rasuulkiisana ku salisaan calayhi salaatu wasalaam. Wixii qaldama waxaa waye shaytaan xaggiisa ka haatee, rasuulkiisana ku salidaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed intaad tiraahdaan, bisa ka qabsataan, isu yarta oo gogol dhigta oo midooba oo danta qaranka ka shaqeeya. Haddaad ka shaqayn weysid, adigaa dayacan, adigaa ummadaadii dhalintaadii badaha ku dhamaanaya, magafana laynaya, Al-Shabaabna qayb laynayso, qaybna maxaa la dhahaye hogaami kooxeed laynaya. Marka insha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayrkaas idiin rajeyna. Channelka waa channelkiina, subscribe. Bye.